Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: kooxda Al-Shabaab oo qorsheynaysa in qaraxyo ay ku weerarta magaalada Baydhabo, cabsi xooggan oo soo wajahday mas-uuliyiinta ku sugan magaaladaas, hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed afka furtay, qayladhaan u dirsaday dowladda federaalka, iyo xaalad halis oo ka taagan xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya oo maanta dhoolatus culus ka sameeyey hawada magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya awood la yaab la soo bandhigtay, iyo cabsi xooggan oo soo wajahday Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Markabka qodaya shidaalka Soomaaliya ee laga leeyahay dalka Turkiga, Jari Bey, oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, wafdi culus oo ka socda Ankara oo kusoo wajahan Soomaaliya, iyo xogo dhammaystiran oo ku saabsan qodista iyo soo saarista shidaalka dalka. Wararka ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe, xabajoojintii labada toddobaad aheed oo burbur qarka u saaran, dowladda Iiraan oo soo bandhigtay tirada dadka guud ee looga dilay dagaalka Bariga Dhexe, iyo Lubnaan oo dhankeeda shaacisay tirada khasaaraha weerarada culus ee Israa'iil ay ku qaaday waddankaas. Masjidka barakaysan Al Aqsa oo maanta dib loo furay kadib muddo 40 maalmood oo u xirnaa Yuhuudda, iyo muslimiinta reer Falastiin oo markooda ugu horreysay dib ugu laabtay masjidkaasi ay ugu cibaadaystaan. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warkay baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownee, cabsi xooggan ayaa ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii la sheegeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ay qorsheynayaan in halkaas ay ku qaadaan weeraro culus oo qaraxyo ku bilowda, sida ay shaaciyaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta khudbad uu ka jeediyey magaalada Baydhabo wuxuu ku sheegay inay hayaan xogta weeraro qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay rabtay inay ka fuliso gudaha magaalada Baydhabo, isagoo dhinaca kale tilmaamay in qaraxyo culus kooxda ay maleegayso inay soo geliso gudaha magaalada, islamarkaana dhibaato badan ay halkaas ugu geysata shacabka iyo mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo ku sugan. Cabsi xooggan oo arrintan la xiriirta ayuu muujiyey, waxaana uu tilmaamay in khatar culus ay ka jirto deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo dhinaca kale qeeladhaan u dirsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhanka kale shacabka Koonfur Galbeed uu ka dalbaday inay ka wada shaqeeyaan amniga, islamarkaana ay diyaar garow u galaan sidii looga hortegi lahaa weerarada iyo qaraxyada kooxda ay qorsheynayso inay fuliso. Dhinaca kale, hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa amar culus uu ku bixiyey in la hubiyo dadka soo gelaya magaalada Baydhabo, si gooni ah dadka ka imaanaya miyiga ee lugta ku soo gelaya oo qaarkood caana keena gudaha magaaladaas. Sida uu hadalku dhigay, waxa uu sheegay dadkaas inay isku soo ekaysiin karto kooxdu, ayna tahay in il gooni ah loo yeesho, fiiro gaar ahna lagu hayo, maadaama gaadiidka iyaga lagu hubinayo baraha hubinta gaadiidka ee kantaroolada. Hase yeeshee shacabka sida lugta ku soo gelaya magaalada Baydhabo aysan jirin cid xaaladooda si gooni ah ula socota. Si kastaba, kadib hadalkan ka soo yeeray hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, cabsi xooggan ayay gashay magaalada Baydhabo, waxaana durbo bilowday diyaargarow xooggan oo dhinaca ammaanka. Laamaha ammaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa baaritaano culus ka wada gudaha magaaladaas, waxaana sii korortay cabsida weeraro kooxda ay ka geysan karto gudaha magaalada. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo culus ay u dirayso magaalada Baydhabo iyo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si amniga loo xaqiijiyo, maadaama magaaladaas dowladda federaalku ay qorsheynayso inay ka fuliso qorshayaal siyaasadeed oo waaweyn, sida in lagu qabto doorashada golayaasha deegaanka iyo tan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale la diyaarinayaa in doorashada maamulka Koonfur Galbeed Baydhabo ay ka dhacdo. Guddiga doorashooyinka ayaa hadda ku sugan magaalada Baydhabo, waxaana ay qorsheynayaan in magaaladaas iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeedba 28-ka bishan aynu ku guda jirna Abril laga bilaabo doorashada golayaasha deegaanka iyo kan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si ugu dambeyntii si dhaqsaa loogu soo dhiso maamul cusub oo Koonfur Galbeed ay yeelato. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo waxay ugala dagaalantay meel aan ka fogeyn xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay hadda kooxdu inay dib abaabul xooggan u samaysay, iyadoo dhinaca kale diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya loo diray deegaanada Koonfur Galbeed si ay u adkeeyaan amniga, islamarkaana is aruursiga kooxaha waa kooxda ay uga hortagaan. Cabsida xooggan ee hadda maamulka Koonfur Galbeed ee kumeel gaarka ay qabaan waxay tahay in kooxdu qaraxyo iyo weerar ay ka fuliso gudaha magaalada, islamarkaana waxay sheegeen inaysan xilligan awoodin inay is aruursadaan, maadaama diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya bartilmaameed ay u tahay.
Goob kasta oo kooxda iskugu timaado. Dhinaca kale, waxaa jirta cabsi xooggan oo ah in ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee Daynuunay saldhigyada waaweyn ka samaystay ay dhankooda weerar soo qaadaan amaba ay sameeyaan qorshayaal abaabulan oo amni darro looga sameynayo gudaha magaalada Baydhabo si loo fashiliyo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loo carqaladeeyo maamulka kumeel gaarka ee dowladda ay usii magacowday maamulka Koonfur Galbeed oo iska casilay kana cararay magaalada Baydhabo madaxweynihii hore ee maamulkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad ahaan ay kala furteen duulaan culus oo siyaasadeed iyo mid ciidanna ay ku qaaday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dhoolatus culus waxay ka sameeyeen hawada magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo lagu arkayay duleedka magaalada Muqdisho qaar ka mid a diyaaradaha casriga ah ee dowladda federaalku ay heshay, qaarkoodna dowladda Turkigu ay siisay Soomaaliya, kuwaas oo dhoolatus iyo diyaargarow xooggan sameynaya. Waxaa la sheegay diyaaradahan inay u diyaargaroobayaan ka qaybgalka dhoolatuska culus ee 12-ka Abriil, oo ah maalinta ciidamada xoogga dalka dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in hab heer sare ah loo xuso, islamarkaana ay kusoo bandhigto awood ciidan oo aad u xooggan oo ay weheliyaan diyaaradaha dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Diyaaradaha casriga ah ee Turkigu uu siiyey dowladda federaalka iyo kuwa kale ee dowladdu la sheegay inay kasoo iibsatay wadamo Bakistan ay ka mid tahay ayaa maanta lagu arkaya hawada magaalada Muqdisho, iyadoo arrintan durbe ay dhalisay hadalhayn xooggan. Waxaa la sheegay in diyaaradahan dagaalka iyo hubka culus ee dowladda federaalku ay kusoo bandhigayso xuska 12-ka Abriil kadib dowladdu ay qorsheynayso in ay ciidamadaas iyo diyaaradahan dagaalkuba u dhaqaaqaan fulinta qorshayaasheeda siyaasadeed. Tanina waxaa cabsi xooggan ay ku abuurtay maamulada Jubbaland iyo Puntland hogaamiyaashooda Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe, oo cabsi xooggan ka muujinaya in dowladda federaalku ay u isticmaasho awood maamul goboleedyada si la mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen dowladda awood ciidan ay uga takhalustay. Dhankan kale, waxaa la sheegay diyaaradahan dagaalka ee maanta dhoolatuska culus ka sameeya hawada Soomaaliya qaarkood in dowladda federaalku ay qorsheynayso inay u dirtay dhinaca waqooyi bari, iyadoo saldhig looga dhigi doono magaalada Laascanood. Diyaaradahaasna waxay gaaf meeri doonaan biyaha Soomaaliya ee cabsida xooggan laga qabo in Etoobiya ay soo gasho iyo in saldhigyo militari ay ka samaysato dowladda Israa'iil. Dhankooda, diyaaradaha F-16 ee dowladda Turkiga ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayaa dhoolatuskan qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale diyaaradahan ay kormeer xooggan ka sameynayaan guud ahaan hawada Soomaaliya si ay uga hortagaan qorshe kasta oo xadgudub ku ah hawada waddanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dejisay istaraatiijiyad xooggan oo dhinaca amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in awood ciidan uu qorsheynayo inuu ku maquuniyo maamul goboleedyada diidan federaalka iyo hanaanka dowladnimada ee Soomaaliya, kuwaas oo u arkay inay kasoo horjeedaan horumarka waddanka iyo in dalku isku filnaansho buuxo uu gaaro. Maamul goboleedyadu, sida dowladda ay sheegtay, waxay rabaan in lasii joogo hanaankii jajuubka iyo in maamul kasta mar gooni uu isku taago, nidaamka dowladnimadana uu curyaamiyo. Arrintaasoo gebi ahaanba Villa Soomaaliya ay diiday, islamarkaana hadda waxay qorsheynaysaa in awood ciidan lagu maquuniyo maamul kasta oo kasoo horjeesta qorshaha Soomaaliya. Hadda waxaa diiraddu ay saaran tahay maamul goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu u diyaar garoobayaa in mar kale uu iska difaaco qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxay dejisay istaraatiijiyad xooggan oo looga gaashaamanayo in mar kale jab ay kala kulantay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama hore ay ugu fashilantay qorshihii ciidamada ay ugu daabushay Raas Kamboni, oo ciidamadii halkaas la geeyey ugu dambeyn ay iska dhiibeen dhinaca xuduudka dalka Kenya kadib weeraro culus ay ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay inay dhex mareen deegaano kooxda argagixisada Al-Shabaab gacanta ay ku hayso kadib markii Axmed Madoobe dhaqaale faraqa uu ugu shubay kooxda. Qorshe kaas la mida inuusan dhicin ayay si weyn uga baaraadegaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale xaaladda kusoo biiray diyaaradaha dagaalka ee ka qayb qaadanaya qorshaha dowladda federaalka fulintiisa oo cabsi xooggan geliyey Axmed Madoobe. Dhankan kale, waxa xogo ay tilmaamayaan in diblomaasiyad ahaan dowladda federaalku xitaa ay uga adkaatay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana la kala furay isaga iyo dowladda Etoobiya. Addis Ababana waxaa hadda ay bannaanka ka taagan tahay difaacidda maamul goboleedyada iyo ku lug lahaanshaha qorshayaasha ay rabaan maamul goboleedyadu inay kula dagaalamaan dowladda dhexe. Tani waxaa si cad ay uga soo ifbaxday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegay inuu si weyn ugu tiirsanaa ciidamada dowladda Etoobiya, uuna filayay inay ka difaaci doonaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo duulaanka ciidan ee kaga imaan karaa Baydhabo magaalada Muqdisho. Taase ma dhicin, maadaama ciidamada Etoobiya markay ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ay ku dhowaadeen magaalada Baydhabo gebi ahaanba ay faarujiyeen xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, marka laga reebo madaxtooyada iyo goobo yar oo gacanta ay ku sii hayeen. Sidoo kale waxaa ciidamadaas ay u fududeeyeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamadaas waxay ka taageereen Lafta Gareen in aan gacanta lagu dhigin oo uu ka baxa magaalada Baydhabo, waxaase si cad ay u diideen inay ka difaacaan qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe waxaa uu aaminsan yahay.
In qorshe kaas la mida uu ku dhici karo, islamarkaana uusan isku haleyn karin ciidamada dowladda Itoobiya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo dowladda federaalku hadda uu sii wanaagsanaanaya xiriirka ay la leedahay. Dhankeeda, Villa Soomaaliya waxaa la sheegay qorshaheeda inay ka bilaabayso gobolka Gedo. Waxay isku dari doontaa howlgallo jid furis, la dagaalan argagixiso iyo gaarista magaalada Kismaayo ah. Waxaana la aaminsan yahay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM oo kuwa Itoobiya qayb ay ka yihiin ay ka qayb qaadan doonaan qorshaha ballaaran ee dowladda federaalka ay ka leedahay dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa la sheegay in Axmed Madoobe ay u ogolaatay inuu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana mar kasta ay diyaar u tahay inay ka badbaadiso inuu ku dhaco gacanta dowladda federaalka, hase yeeshee aysan marnaba diyaar u ahayn inay ka difaacdo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama aysan faragelin ciidan iyo sidoo kale mid militari midna ka samayn karin gudaha Soomaaliya, sida mas'uuliyiinta Kenyaanka ay si cad ugu sheegeen hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadda wuxuu ka fikirayaa inuu isdhiibo oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu la macaamilo, islamarkaana uu soo afjaro dagaalkiisa siyaasadeed, iyo in uu kusii adkaysto qorshihiisa uu isdifaaco ilaa iyo inta si rasmi ah looga adkaanayo, uuna marayo waddadii Lafta Garan uga baxay magaalada Baydhabo. Dhan kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa muujinaya cabsi xooggan oo dhinaca maamul goboleedyada qorshaha dowladda federaalku ay ka leedahay ah, waxaana taasi ay keentay in abaabul ciidan uu bilaabo, islamarkaana uu uga dhawaaqo magaalada Garowe iyo deegaanada kale ee dowlad goboleedka Puntlandba isdifaac ciidan in la galo, maadaama uu qabo cabsi xooggan oo ku aadan in dowladda federaalku dhaqdhaqaaqi ay ka bilaabi karto gudaha Puntland. Puntland ma aha sidii hore. Dowladda federaalku gudaha deegaanada maamulkaas waxay ku beeratay ciidamo culus. Sidoo kale waxaa dowladdu awood buuxda u leedahay in diyaarado dagaal ay ciidamo ugu daabusho deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Laascaanoodna laga dejiyey ciidamadii fulin lahaa qorshaha looga takhalusayo nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni, haddiiba dowladda ay u soo jeesatay in meesha laga saaro hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland oo isagu gebi ahaanba horey xiriirka ugu jiray dowladda federaalka, wax macaamil iyo wada shaqayn ahna xilligan aan la lahayn dowladda dhexe. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Markabka Turkiga ee qodaya shidaalka Soomaaliya ee lagu magacaabo Jari Bey ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, isagoo si rasmi ugu soo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Tanina waxay tahay amaba xaqiijinaysaa guul taariikhi ah oo Soomaaliya ay ka gaartay dhinaca soo saarista shidaalka oo si rasmi ah loo daahfuri doono. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kusoo wajahan wafdi culus oo ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo ka qayb qaadan doona amaba ka qayb geli doona munaasabadda xarigga looga jarayo soo saarista shidaalka waddanka oo ka dhici doonta dekedda magaalada Muqdisho, ayna ka qayb geli doonaan mas'uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Imaatinka markabka Turkiga ee soo saaraya shidaalka Soomaaliya ee Jari Bay waxaa la sheegay in hordhac ay u tahay howlo ballaaran oo iska kaashanayaan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya oo la rabo kheyraadka dalka in looga faa'iideeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u muujisay muhiimadda ay leedahay in dalka uu ka faa'iidaysto kheyraadkiisa dabiiciga ah si loo xoojiyo dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Sidoo kale, imaanshaha Jari Bay waxay ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo dowladda federaalku ay qorsheynayso qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ka dhacda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Wararka siyaasadda ayaa tilmaamaya in dowladdu ay u aragto mashruucan shidaal mid kor u qaadaya, waa mid kor u qaadi kara kalsoonida shacabka, islamarkaana yarayn kara cadaadiska iyo mucaaradka ka soo horjeeda qorshaha doorashooyinka. Falanqayaal siyaasadeed ayaa qaba in isku xirka horumarinta kheyraadka dabiiciga ah iyo geedi socodka dimuqraadiyaddu ay noqon karto istaraatiijiyad dowladda federaalku ay ku xoojinayso taageerada gudaha, inkastoo weli ay jiraan caqabado la xiriira amniga, sharciyeynta iyo sidoo kale wadaagga kheyraadka. Si kastaba, Soomaaliya waxay hadda qaadaysaa tillaabo taariikhi ah, iyadoo hadda isku diyaarinaysa in si rasmi ah loo bilaabo soo saarista shidaalka dalka si looga gudbo ku tiirsanaanta deeqaha caalamka iyo dowladaha shisheeye. Dhanka kale, wasiirka batroolka ee dalka Turkiga ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in soo gaaritaanka markabkan ee biyaha Soomaaliya ay tahay tillaabo taariikhi ah, waxaana qoraalkiisa uu ku yidhi: Jari Bay wuxuu gaaray Soomaaliya si uu u fuliyo howlaha taariikhiga ah. Waxaan furaynaa bog cusub oo muhiim ah oo ku saabsan taariikhda tamarta ee Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaan ku bilaabaynaa bismillah qodista ugu horeysa ee badda qotada dheer ee ka baxsan xuduudaheenna. Haddaba, haddaynu xogaha saldhigga u ah soo saarista shidaalka dalka dib ugu laabanno, markabka Jari Bay ee soo gaaray maanta magaalada Muqdisho wuxuu jidka ku soo jiray 53 maalmood, waxaana uu ka soo dhaqaaqay dekedaha ku yaala waddanka Turkiga. Ceelka ugu horreeya ee laga qodayo shidaalka waddanka oo ku yaala Galmudug islamarkaana u jira magaalada Muqdisho 372 kilomitir ayuu ku bilaabi doonaa markabkan soo saarista shidaalka. Qodistuna waxay qaadan doontaa 288 maalmood. Haddii lagu guulaysto qodista ceelka curadka koowaad, waxay noqon doontaa ceelka labaad ee ugu qotada dheer ee badda laga qodo caalamka oo dhan. Goobaha qodista waxaa lagu doortay xog aruurin uu sameeyey markabkii hore.
Ee la dhihi jiray Oruç Reis ee dalka Turkiga, kaasi oo dhankiisa sahmintiisa iyo baaritaanadiisa waday 234 maalmood. Soomaaliya waxay xiri doontaa bogga ka faa'iidaysi la'aanta kheyraadka, waxaana hadda isku diyaarinaysaa in si rasmi ay u soo saarato kheyraadka waddanka. Ugu dambayntii, haddaynu eegno wararka Bariga Dhexe, waxaa jirta cabsi xooggan oo ku aadan in gebi ahaanba ay burburto xabajoojintii labada toddobaad aheed ay wada galeen Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Iiraan, kadib tillaabooyin ay qaaday Israa'iil oo si weyn ay uga carootay xukuumadda Teheraan. Teheraan waxay hadda dalbanaysaa in xabajoojinta lagu daro Lubnaan inaan wax weeraraa lagu qaadi karin, halka Maraykanka uu ku doodayo in xabajoojintan marka hore Lubnaan aysan ku jirin, haddana aysan suurtagal ahayn in lagu soo daro. Tan ayaa dood adag abuurtay, waxaana weli dowladaha Bakistan, Masar iyo Turkigu dadaal xooggan ay ku bixinayaan in la qaado tillaabo kasta oo xabajoojintaas inay sii jirto suurtogelin karta. Dhinaca kale, waxaa dowladda Iiraan ay shaacisay tirada guud ee dadka uga dhintay dagaalka Bariga Dhexe. Madaxa hay-adda dawooyinka iyo sidoo kale sayniska ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta dowladda wuxuu u sheegay in in ka badan 3000 oo qof lagu dilay guud ahaan intii dagaalku uu socday 28-kii Februaayo laga soo bilaabana 3000 ka badan ayuu caddeeyey in dagaalka ay uga dhinteen dowladda Iiraan. Wuxuu intaasi kusii daray 40% dadka dhintay in ay u baahan yihiin baaritaano si loo aqoonsado ka hor inta aan loo gudbin qoysaskooda. Dhinaca kale, dowladda Lubnaan ayaa soo bandhigtay tirada dadka ku geeriyooday weerarada Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa ku warantay in tirada dhimashada ee ka dhalatay duqaymihii shalay Israa'iil ay ka geysatay gudaha waddankaasi ay gaaratay 200, iyadoo dhaawacyadu 1000 kor ay u dhaafayaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka qaranka ee rasmiga ah ee dalka Lubnaan ayaa ku warantay in in ka badan 10 qof ay ku dhinteen duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaalada la yidhaahdo Sareera ee koonfurta waddanka Lubnaan ku taalla. Tani waxay muujinaysaa xasuuqa ay sii wado Israa'iil, iyadoo Maraykanku xitaa aad uga carooday tillaabooyinka ay qaadayso Israa'iil, kuwaas oo gebi ahaanba burburin kara xabajoojinta islamarkaana sababi kara in dagaalka Bariga Dhexe halkiisa uu kasii socdo. Si kastaba, wadamo badan oo caalamka ayaa dadaal xooggan waxay ku bixinayaan in laga hortago qorshe kasta oo dagaalka sii xoojin karta, halka mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ku hanjabayaan in haddii aysan joojin Israa'iil weerarada ay ku qaadayso waddanka Lubnaan, gebi ahaanba xabajoojintaas ay baabi'i doonto. Dhinaca kale, Marinka Hormuz ayaa waxaa dhaqdhaqaaqiisu uu ku socdaa si gaabisa kadib maro culus ay soo rogtay dowladda Iiraan, waxaana dhammaan maraakiibta maraya ay ku khasban yihiin biyaha Iiraan inay maraan, maadaama xukuumadda Teheraan iyadu si weyn ay ugu goodisay cid walba oo go'aamada marinkaas ay ku furayso amaba ogolaanshaheeda aan ku socon cawaaqib xun ay la kulmi doonto, islamarkaana ay burburin doonto maraakiibtooda. Dhanka kale, waxaa socda qorshe ballaaran oo ay wadaan xubno ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka, kaasoo xilka looga xayuubinayo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, maadaama dhibaato badan dalkaas uu horseeday. Xubnaha mucaaradka ayaa si weyn arrintan u abaabulaya. Xildhibaaneed Ilhaan Cumar oo ka mid a Koongareeska dalka Maraykanka si weyn uga shaqaynaysa in xilka laga xayuubiyo Donald Trump ayaa qoraal ay kusoo daabacday barteeda X, hore Twitter loo ohan jiray, waxay ku tiri: "Donald Trump waa in xilka laga qaado. Goorma ayay Republicanku awood u yeelan doonaan in laga saaro xisbiga gebi ahaanba ninkan dhibaatada badan usoo horjeeda waddanka?" Sidoo kale, waxaa jira xubno kale oo ka shaqaynaya dhankooda gadaalna ka riixaya in Trump xukunka laga xayuubiyo, maadaama ay qabaan xaalado dagaal oo aan ku habbooneyn Maraykanka inuu dhexda ka taagay. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqatan, ugu soo bir subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.